Soo socdo haddaan imanayana Siciidani baan u imanaya. Odaga Koonfur Galbeedna waa u tegaya. Muxuu ahaa saaxiibkay Lafta Gareen? Qoorqoorna waxbaan kala duulinayaa, Saadaqjoonna waa iska ilaalinayaa, ilaa waa laba nin oo ilmo adeer. Maxaa aniga igaga dhiisha? Qoorqoorna waa duulinaya. Waxaa le isagaa soo noqdo qoslaaye. Xamar hogagalkeeda iyo meel aad taagantihiin, wallahi naagta soo istaagaysa wadhiga inaanan ahayn. Anaa dowlad ka ahoo Farmaajo intuu soo noqdo madax Ilaahay aho, hiishiishka oo taageerku halkaa ii saaran yahayo, ayeeya waatan, ayeeya waatan laho baa laga yaabaa inaan tago. Laakiin xaaraan najaas yahay, najaastooda wada mooryaanta halkaan kale. Bal fiiriya, madaxweynihii waa cid, taliyihii NISA waa cid, kii ciidankaysta waa cid. Bal fiiriya, madaxtooyadii ayagoo cid ah, hal cid ah asaas ugu hareeraysan, dhaqaaqi maayaan. Marka dowlad baa timid, dowlad baa dhalatay, dowladda dhalata aawa? Markaa inaadon dadka weydiiya, aawa dowladdu? Annagaa rabna, annagaa rabna, ma socoto. Hooyada lambar 4 hooyada lambar 4 laga cayrsanayaa taageersana. Dadka qabiilka aad isugu diraysaan baan lee, qabiilba dadkaa isugu dirinina, waran jinna alla idinku taagi. Ma fahamteen? Hooyada maskiinta abaan anigu taageersana, hooyada guriga aabbaha guriga laga saarayaan taageersan, shacabka masaakiinta ee maalinba meel loo jaynayaan taageersana. Isbartibada waxaad ogeydeenoo lacaga laga qabta aawe? Odaguna dabaduu soo leefaya, ayagana kuwa gudaha joogaa leefaya. Waaba isku dilaya mar dhow, ayagaaba isku dilaya. Xooluhu hadday kaa bataanna, xaaraantu hadday kaa badatana, maskaxdaad beeshaa, maskaxda. Kuwa reeraha iyagaa waxay dhihi jireen, gabadhan kaamirada armay ku waarta. Kaamirada anugu qurux baan ka qaadaa, qurux. Caawa dirta xunka mar dhowaa usoo jeesanaya, qurux baan ka qaadaa. Ya bismi illaahi raxmaan, idinka dhowar qurxooni oo idinka dadnimo badni oo idinka baalki badni. Caawana cad xaaraan a naagta saa inta u qaninta, saa i qanintay. Xataa nimankay shukaansanay, xataa lacagooda inaan cuno ma jecli. Wallah waa ka qashaafaa, laandheeraan ka noqda. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, waa ka laandheereeya. Waxaa war muxuu ii sheegaya? Beriguu leeyahay iblaaye lacag anaa siin jiray, boonadeedii waa taasa, boonadeedii waa taas. Xataa waa ka qashaafaa, wallaahi bilaahi. Naagtaan naag isla yaraa moodinina, xaggaa naloo jaynaya. Anigu waaba diidaa jihaada. Hadda maalmo dhawaad Galmudugaa socota iyo Hirshabeello la isku dirayo. Anigu muudkaan ka gala, waa ka seexda. Meel baan inta tagaan dukayga dhex gala. Wiilka Hirshabeelle jooga eedaanu ahay, kan Galmudug ka yimid eedaanu ahay, kan Kismaayo ka yimid eedaanu ahaa, kan Koonfur Galbeed ka yimid eedaanu ahay, kan Puntland ka yimid eedaanu ahay. Maxaan u kala jeclaysanaya? Baashu waa entertainment, ciyaalkaa loogu talagalay inay ku cayaaraan. Anigu hadda 200 oo sanaa jira, cayaar cayaar mooda. Haye, maxaan ilaadaa marka? War ciyaalkaa la daayo intay ama Shabaab noqon lahaayeen ama badaha ay geli lahaayeen. Nin dhan oo taliyo ciidana oo kule ciidanka NISA baan ahay, madaxdii madaxda qaranka Soomaaliyeed baan ahay, baa dhex taagan, saa u dhex taagan inta waxay tagay. Markaasuu Galmudug ku baranaya, waxaanu ku leeyahay waxaan ahay sirdoonkii ummadda Soomaaliyeed. Caawa ila Soomaali, midka caawa NFD jooga waa wiil Soomaaliyeed, midka caawa kalinka sanaad jooga waa wiil Soomaaliyeed. Is iyo qaaradda sabanka inta ku nool baan ahay buu leeyahay. Markaasuu qabiil u leeyahay, qabiil yar shaati u gashanaya, qabiil yar buu shaati u gashanaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, war aniga hadda caawa maxil dowladeed baan siday. Haye, Galmudug hooyadaybaa ah oo aabbahaybaa ka yimid, aabbahaybaa ah, okay, oo ilmahaygaa u dhashay Hirshabeelle iyo Galmudug labadaba u kala dhashay. Haye, waa wiil yar oo anigu aan eedda u ahay. Miyaan kala taageeri karaa marka aan la kala safan karaa? Soo kii guulaystay tan labaad koobkaan yiri yaa yiri waa loo dhammaa, yaa yiri waa loo dhammaa. Puntland baa maqnayd, Koonfur Galbeed baa maqnayd. Waxay dadka ku maqnaayeen banaanka ma la soo dhigay? Waa nala laqsiinaya, waxaa loo dirayaa badiisaan loo aadinin, ilaa shala badaa la isku jaynaya, saakana barooni ba isku jay. Xasan, wax kasta haddaad keentay dalka gudihiisa, wax kasta haddaad keentaan dalka gudihiisa oo si kasta dadku u cayaarayaan, lababa waa ka ilaalinaya dalka iyo dadka, lababa waa ka ilaalinaya. Xuduudada wadanka waxa ku socda waa ilaalinaya. Qabiil inaan la isugu dirin dalkana waa ka ilaalinaya. War waa beentiisey, war waa beentiisey, war Xasan Dhurwaa waa beentiisay, war oday Jimcaale waa beentiisay, war dhurwaaga dhiiri ka baxa waa beentiisay, war Xasan Buldaanana waa beentiisay, war adeer qolo maatay waa beentiisay, war waa tuug. Intaasa isdaba dhigay. Hay, maxaa diraca soo gashtaa qaaliga ah? Soo inaan adiga ku karbaasho uma imaan meesha garu Ilaahaday leedahay. War ummadda yaan la isku dirin baan taagana.
War dadku waa wada dhasheen, ayaa la dilin. Haye, oo nin way baasaysaa, markaasuu leh 4 beri baa la idin qabtay. Afartan beri markaa qabanaysi mooyadiin iyo aabina meesha iskale tuugay, tuugadu dhasho wada, maydka xabaasha waaye wada oo mooryaanta wada ah. Inaad dhigataan isbaarana in yar baad usoo jirtaan, laakiin Ilaah Maxamed qaaliqaan ku dhaartay, maalin baa gacanta saa laydinkugu qabanaya. Wax yar intaad firfirgaysaan waa sanad iyo 2 sano wix saasa saasa inta laydii qabta adinka dhan baa badda laydinku shubaya. Najaasiyay mooryaanta oo isku timid oo wada tuugada oo hantida ummadda ku magaagtay, guryahay dhisanayaan, naagay ku fuulayaan, ilmay ku dhalayaan, markaasa ilmihii magac wada bixinayaan. Hebel baa loo yiraahdaa, naagtayda heblaaya way xaaraan buuna ku wasayaa. War anuu Ilaahay inaan ka baqa moogiya aadana kama baqo. Ilaahay inaan ka cabsada moogiya aadana. Markaasu wuxuu rabaa gurigii ku tukanaya, waa tukanaya asagoo calool ku weyn, baar weyn oo calool weyn uu tukanaya, asagoo naag xaaraana la jiifa buu tukanaya. Markaasu wuxuu kule, Ilaahu iga aqbal. Toobadiina Alla aqbali mayo. Ilaahay ma waxaa mooday inay wax ka qarsoon yihiin? Caalimul qaybkuma inay wax ka qarsoon yihiin baad moodaan? Xaaraan yahay, xaaraantu dhasho wada gudaafada ah, miinuu Ilaahay wax ka qarsoon yihiin baad mooday? War gurigaan hanti guud weysaa ku gadan karta. War ilaa airportka guryaha ka dhisan oo dhan yaa lahaa? Waa dhul qaran buu ah. Markaasaad gebigiin wada dhisateen ood wada degteen. Wallaahi baan ku dhaartay iyo bilaahi, waa la isla imanayaa, cadaalad waa la isla wada imanayaa. Tuugayay tuugadu dhasho wada mooryaanta ah. Haya, ku dirtaa aawe Xuseen Carab Ciise? Aawe tuugga najiska ah? Aawe hadda maanta Danish Farmaajo Danish amaanaya maaragtee? Farmaajo nin wanaagsan buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Waktiga isqaybinayeen baa lasoo jooga. Haa, Farmaajo nin wanaagsan buu ahaa, aniga saaxiibkay buu ahaa, waa la soo adduunka waxaa kuugu xun, adduunka waxaa kuugu xun ninka inta qowl aad la geshid qowlka ka baxa, adduunka ugu xun. Wallaahi oo bilaahi, dadka waxaan ahay qowlka iyo ballanta ku adag baan ahay. Wax haddaan diido oo aan ka tagana, weligay gadaal uma fiirin, kuma noqdo. Qof xataa haddaan ka tago, anigu kuma sii mashquulo, waa ka dhaqaajiya. Xataa waayaan aqiina qalbigayga sooma gasho haddaan marnaba aan ka dhaqaajiyo. Dimish Farmaajo ninkii markii ugu dhawaayuu ahaa, campaignarka ninkii waday buu ahaa, xagguu lacag ka qaatay. Hadda labaa laysku qaybinaya. Waraaba kii ii sheeg xaafarta waa beentii kalaabiya. Maroodi, maroodi gaajaysan Puntland buu istaagay, waa dinka arkayay. Maroodi gaajaysan waa gaajo. Magaca direed markaan nahay oo la yidhaahdo waxaa wax ku qaybsataa 60 iyo intaasaad ku qaybsataana, markii Ciise xunka dabajoogga ahoo siyaasadooda ku ilaadsanaya meesha inaysan Soomaaliya hore u dhaqaaqin, odaga Jabuuti lagu xukumo markii laga tago, nimanka ugu badan ee barta dowladnimada haykalkeeda ugu badan ee fadhiya waa ayaga. Habeen ayagoo qoyan ma aragti. Wasiiradu waa ayaga. Shan wasiir waa ay haystaan. Qabiil haysta oo Soomaaliyeed lama arko. Xuseenaa gadaal ka riixay kan geliya. Hadda waadi ka arkay midkii ugu foolxumada badnaayo. Ii sheeg muxuu ahaa? Xayir Afguduud, Xayir Afguduud baa hadda ugu dambaysa beeraha loo dhiib. Beeru yaqaana maxaa dee laqa, maxaan dee cunaa, aryaalahe arsaaqumade arkeerade bisu yaqaana. Muxuu yaqaan? War anuu habeenkaa soo fadhiista bartaan idinka idinku tufay. Haye, kii kale waa sii orda Puntland buu abaa la sii dhigta. Abtiyaashay, abtiyaashay, Dhaasacaano baan tagahayaa. Shala muxuu lahaa? Waa muqadis Somaliland dulda. Saaka muxuu la taagnaa? Markuu tegay baashi, markuu tagay meesha muxuu la taagnaa? Abtiyaashayo, xagga qayb baa aadaysa Puntland, qayb baa aadaysa. Xuseen iyo mujaamaradiisa inta ka bidlana waxay joogayaan kuwaan dadka mooryaantan dadka dilayo filla ku kaadi bay dhex fadhiyaan. Saddex bay isku qaybiyeen, saddex, saddex bay isku qaybiyeen. Hay, ninkii shalay ninka intaa aaminay ee kula shaqaynayay ee kula waday, markuu inta saaka kaa soo horjeesta ammaantiisu adiga ku ammaana, sow shalay qiimayntii uu haystay inuu waaye ma ahan. Dinishaasana Farmaajo nin wanaagsan buu ahaa, saaxiibkay buu ahaa, aniga kan buu ahaa, waa de la soo shaqeeyey. Cabdiraxmaan Cabdishakuuro baa haysta. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Saadiq Joonaa dilo ina adeerkiisa ina Farmaajo intaa in laguma geysanin. Ilaahay haddii laga baqaya, Rabbiga khalquraxmaanka ah. Dhurwaayo xaggee kuu nugul baa le gollanka Hadda Saabir Shuuriye iyo wiilkooda ninka uu gabadha uu gubay, Maxasan Shiiqaa guba iraada anigu? Maxasan Shiiqaa gubaa laleeyahay? Ma lalaaya, waxa laleeyahay inaad ilma adeeradooda dhoofiye, reer hebel baana gubay, nin hebel. Haye, Saadiq John weeye ninka u dhacay eh. Intuu u taga Saadiq John ha weydiiyo, ha iga raalli ahaad. Wallaahi haddaan baarlamaan ku jiran kelmadaasaan oran lahaa oo bilaah, asagoo anigu aan aaminsanay inuu inaabtiga yahay, laakiin inaabtiga iyo siyaasaddu markay kala baxdo laba weji bay kala yeelanaysaa. Ina Farmaajo inta kuu yimid kuguma duulinoo gurigaagii ma dhexgelinine, ninkii ciidanka watoo gurigaaga soo dhex galay, ra-iisul wasaarena Xasan Cali Khayraa ka ahaaye, u yeer, ha loo yeero. 100 goor buu xoolo ku qaatay, ina adeerkiis baana dilay. Haye, markaasaa ina Farmaajo la saaraya. Ina adeerkay waa ka raaligela, maxaa yaa ii raaligeli ku yiri? Kumaba yaqaana yaa ii. Marka waxaan halkaas kaaga muuqda, halkaa waxaa kaaga muuqda inay xagga tegayaan oo xagga tegayaan oo xagga tegayaan, laakiin naagta idiin fadhida ee tooshka inta idinka daba wadata dadka idin tusaysa waa aniga. Ilaah Maxamed Qaaliqaan ku dhaartay, one day, one day naagta guryo aad degantihiin iyo meel aad joogtaa naagta imaanaysana anigu ma ihi. Amar Ilaahay kuma darin, laakiin weligay soo ag istaagi mayo ninaan one day aan qaninaan. Xataa maad cawada waa ina adeerkay, isaga wiil ina adeerkay ah. Hadda kahor 5 sanaan soo wada, wallahi inaanan guri iyo goodi u leeyahay aanan istaagin, naagta istaagaysa inaanan ahayn. Haddaan salaamayo xataa kor baan ka salaamaya, ina adeer, ina adeer anoo leh baan ka tegaya. Anigu sidayda dhubuq dhubuqda ma aqaaniye, qofkaan isqabanayno adeer oo aan soo qabta idaacadaydaa soo qabato beri kuma tafalaq tafalaqlaynayo. Midaan maalin soo karbaashay, maalin midaan soo karbaashay baa waxaa idhahdaa, maama kan baad u tegaysaa kan oo aad one day adigu aad qanintay, because qofka binu-aadanka qofka oraahda u geystay inuu og yahaa la rabaa. Anigu doqon iska socotana ma ihi. One day guryo aad leedihi naagta imaanaysa ma ihi. Saynab kuusa mid maxay habarta balbal weyn oo Jabuuti istustusto, habarta Saynab Caamir maaliya da ku jirta iyo midda ganaa waaweyn ama de faranfarka ganeeda inay sida gobsoormi balaayasoormi eed iyo Cabdulbaalkii ii sheeg Xuseen Carab Ciise iyo Dinish iyo Afgaduud, waxa yidhi Afgaduud iyo kan xuma ina baalkii ahaa ii sheeg Cadnaan iyo oo naagaha isbitaalada ku wada faray. Gebigaysaad u dhantin, caqin baan idin saaraya. Dhabdhe, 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 dhabdhe. Anuu Ilahay inaan ka baqa mogiy, adinkeeda ka baqamayo. Tuugooyin baa tihiin, ishaad aragta dadka iyo dadka u yeelay, xaaraan bayna ka tahay. Xuseen oo habeenkii aan soo galo naagta ku dhaafta inaanan in tuugga qarsoon inaad adiga tahay oo dilaaga qarsoon ah adiga iyo Saadiq Suuriya sem baa tihiin. Sem dirka baynu nahay, dirka, dirka baynu nahay, dir anaa ka tagay, qabiilo badan baan ka tagay. Markaasaa Qubays istaagay, xataa dir naag Qubaysoo laan dheero, laan dheero dhalay baan noqoday inta halkaa istaagay. War meeqaan ka tegay? Odaga xumaa mahadireed baan ka tegay oo kii kaluu sii dhalaan ka tegay. Markaasaan qubaysnimadayda aan kor istaagay. Maxaan ku falayaa marka anugu? Maxaan ku falayaa anigu dirnimada hooyadeed iyo aabeedba wastay? Tuugooyin yow iska wada yimid oo beenaalayaasha ah, xafiis walba ee la gargaraacana adinkaa fadhidaan. Saadiq Shuuriye waxaa dhaantid lama arko. Intii naas aan soo sheega Saadiq Shuuriye iyo isheegdaan cadaalad seen baad ku tiin sem. Hadda kahor mid reeraha iyagaa waxaa la yidhi oo xildhibaan ah, kuwa xildhibaana oo maalin sheekaysanaya, mid wuxuu yidhi Qubaysow, uu yidhi, Qubaysow, hantina idinkuma yar, uu yidhi, hanti dadka ugu hanti badan baa tiin, uu yidhi, haddaad qubaystiinuu yidhi, degmadiina Bacadweynena ciiddaa inta sanka iyo afka idinka gashuu yidhi aad dhisan weydeen buu yidhi. Anna siyaasadan macallinku ah hadda saaka Qubays waa wada taagan yihiin. Cid cid loogu turjumayana subaxa saaka ee caqliga sharcan ma jirto. Kuwa kalena dhangada, anugu kuwa kale maba xisaabsadaba. Saan waagii isku dagaalnay maba xisaabsada ilaa intay iga soo garbaxaan ay i dhahaan wallaahi baan maro dambe oo Jabuuti u eg inta la qaada la lahayn reer hebel annagoo ah, reer hebel annagoo ah, anaa halkaan ujeedo kala daadinaya. Car qof qubaysa oo maro dambe bilig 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 ka siinayana aan arko. Aabihin wase eeyo eeyo u dhalay. Car adeer, anigu aanadayda ma harto, anigu dadkaan u geystana ma ag tago, waa laan dheereeyaa. Wallaahi baanan xataa duniyo aniga ina adeertay xataa gurigeeda bil iskarsa ku tegayn, aana tegaynin. Waa aqaanaa meeshaan cagta saaray, cagtayda meeshaan ku miisaamaya waan garanaya. Haye muxuseeniya marka waxaan tegayaa yaa habarta balbal weyn oo 30 sano iyo meeshay dhuuqaysa saaka annagana weydiinaysa dee meel fog.
Dalka meel fog baa laga keena, meel fog baa dalka laga keena, meel fog baa dalka laga keena. Kulligii waa i wada daawataa, laakiin madhuusadiina igu tooganaysaan. Wax la iska qaadaya meeshaan ma jirto. Dalka meel fog baa laga keena, meel fog baa dalkaa laga keena. Dhibaato badan iyo kadeeca noo soconta. Xaggee laga keena? Kow kow kow. Habartii way ardaysaa. Arteedayda baan u shaqayn jiray, arteedayda baan u shaqayn jiray. Arteedayda ma waxay noqotay xarunta ibliiska? Artaydayda baan daa u shaqayn jiray, meel dheer baan dalkan ka keenay. Waa Saynab Caamir. Haye, xaggee u socotaa marka markaad tiraahda dalka dee meel fog baa laga keenay, meel fog baa laga keenay? Xaggee laga keenay? Kaneeca noo soo cuntay ina adeerkeedaa meesha keensaday. Waa taatuusad ayadii Cadnaan iyo lixida kale. Meeqa wey labadooda marka laga jara? Sagaal wey. Toddobada kale iyo ayaguba waa wada tuugo. Aabihin dhakada ka wasa. Toddobada, sagaalka qofood ee Isaaqa Ciisaha ah ee meesha jooga iyo 20 iyo dhowrka qofood ee jooga, kulligood waa wada tuuga, tuuga dhashay. Markaasaa waxaa leeyahay, xaggee laga keenay? Dee Jawhar baa nagu jiifanay. Kow soo Jawaar caro Soomaaliyeed ma dee kaneeca baa nagu cuntay, kaneeca baa nagu cuntay. Hee, islaantii ertadeeda u shaqaynaysay ee samaafadaba Soomaali waa samaafu moogdiin baanu ahay. Haya, kow naa labadaa naasooda kalkilna fadhiiso, waran jinni Alle kugu taagiya wax yidhaha male. Haye, kow Jawharaa soo fadhiisatay oo Jawhar dadka dhani waa wada dhegaysanaya. War Jawhari, Ilaah baan idinku dhaarshay, Jawhar hadday dowladdu ay fadhiisato, soo waddan Soomaaliyeed oo anigu aan leeyo calankaygii iyo ciidaydii ama ahan. Waa laga tagay, laba garab baa la noqday. Annaga garabkii Cabdullaahi Yuusuf la jecleynaa noqday. Kan kale wuxuu leeyahay, anigu garabkii waxaa noqday Sheekh Shariif la safnaa, waa Xuseen Dhabuur, Xuseen Carab Ciise. Aniguna kuwaasaan raacay. Laba qalbacaan kala noqona. Koow, xaggaa kala aadeen marka? Baydhabo iyo waxaa lagu kala hareeyay. War Baydhabo haddii dowladda la geeyo, soo gurigaygii ma ahano? Guri anigu aan leeyahay ma ahan Baydhabo? Maxaa aniga Baydhabo ii diiday? Maan mayga barto maan webiyadaad aragtay iyo quruxdaad aragtay baa ku dhex yaallo. Habeen aan lagu qadayni iyada iyo Jawarba maan dhex fadhiisano. Dee kaneeca baanu cunto, meel dheer baanu ka keennay, meel dheer, dalka meel dheer baynu ka keenay. Waaryaarahe, kii kalena isoo boda. Waaryaarahe, siyaasiga weyna. Waaryaarahe, waaryaarahe, war dalka meel fog baa laga keena. Waaryaarahe, aabihiin dhagaha ka was. Ay dhalay baana, ay dhalay baana. Haddaana dadka idin barin, yaa iga kin reebaya? Ilaahay inuu iga kin reebo mog, yaa iga kin reebaya? Hay, waxaad leedahay war haye, haa, siyaasigii weynaa waay Xuseen Carab, siyaasigii weynaa waay. Haddii layaa siyaasadeed qabat, war intaasay tiri kula joogaan. Maalmo ay igu xumayd oo degaankayga ugu xumaa oo Shabaab aan la dagaalamayo, oo Shabaab aan la dagaalamayay, oo biyo iqaadeen oo adduunya iqaadeen, gebigood way wada eegayeen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday nabad iyo nolol ina Farmaajo uu soo noqdana, ku talagala naagta inta guryihiina idinkugu daadata, dhigaha idinku dhifata. Haddaan noqon waaya ku iri, hooyaday ahaan biyahay barqacad foolatay. Wandhay qof ay kobiya u dareen lama arko. Waa gaajo fuusta daloosho wey. Markaasaa waar Burco ka soo dir, Burco, waar Ood Weyne ka soo dir, waar kii ina hebelaha miyuu joogaa? Haa, waar maxkamadda baa la geynaya, maxkamadda baa la geynaya. Waar yaa keen, waa la keenaya. Dhab halkaan gal waryaa. Anna anigana walaalaha weeye daa, walaalaha weeye iska daa adeer. Hubka Soomaaliya markay dowladda ahayd cirtoogta anaa iska lahaa. Aniga kula hadlayaa iska lahaa, Xuseenow. Wallaahi oo bilaahi, hubka u kala gadayay, dowladahan hubka u kala gadayay. Haddii caqli aad moodo intaa eber in laga wadayaana, waa lagu eegayey, waa ku eegayey. Waan halkaa ku buuxa. Arkan muxuu sheegayaa? Muqubays baahaa waar naga dubatay, ma garanayne. Waar waa kuwa kale, ree hebelka kale wey. Waar ma garanayna, naga daaye. Haye, xaa garanaysaa? Waar adigu ma ina hebel baa ku dhal mise ina hebel ayaa ku dhashahaa? Habarta ardeedey baan u shaqaynayna. Ardeede waa gadanaysaa, waa caddaysanaysaa. Nimankaan Isaaqay ka gadataa. Hay, aawo dalka marka? Dirka weeya, dirka waaryaa, waa dirka, dirka weeya, dirka, dirka haddaynu nahay. Xildhibaanka markuusa istaagay, dee anigu haddaanu dirka nahay, dirka haddaynu nahay, aabihin iyo dirkaba was. Dir oo dhanba iga soo booday. Markaasaan qanjira xanuun inta ka qaadaan ku lala booday. Aniga dir maxay siisaa? Hooyadeed iyo doofaartii dhashaa wastee. Wandhay waxaa lagu leeyahay siyaasiga weyn weeye, siyaasiga weyn. 100 wiil baa maqan oo xabaal wadareed loo subiya. Halkaasay dhaafsiisteen, halkaa ayaga iyo kan xun ee baarlamaanka jooga, Abshir Qurufow. Kursigaa ciddii laydaa usoo noqonays. Anaa ku iri, wallaahi Oo bilaahi, guriga adigu aad leedahana inaanan anigu ku imaanayna. Biyo maal oo socda baan inta farta ugu fiiqaan waryaada jajabiye. Bal cidda aniga iga dheer ha iga korbootay. Haddaanan intay ida wada xaraasaan ku iri, aana badweynta idinku shubinaan ku iri, biyaha aabbay barax baan ka ah. Hataga Xasan Sheekh iyo afartan mooryaanay la joogta. Dad waa isbaranayaan. Hawiyana kuwooda kuwa saas u gala u soo baxaya, Raxaweyne sidoo kale. Haye, war dadkan waa dad war naga daayadee. Ar maxay galaan habeenkii la yidhaahdo qof dirta koonfureed ah wax la siinaya? Ilaa xaqlaa lagu cabudaan ku dhaartay. Ciisaa iyo Isaaqu saas inta u midoobaan, saa inta u midoobaan baa waxaa layidhahdaa, oo maxaa loo siinaya, oo see loo siinaya? Waaba qaracmayaan. Aabiin dhakada ka wasa, wax idinma deeqaan oo wax walba waxaad jeceshiin inaad idinku cuntaane. Subaxa saakay halkaa anaa idinku dhegan. Habeenkaa soo gala Xuseenow, naagta aan ku dhaafayninin. Siyaasi weyn haddaad tahay, anaa siyaasadda kaa weyn ahayd. Aniga iyo adigay meel noo taalla. Waxba maalin walba nin aad nacdid iyo gabar aad ku qaraartid iyo waxbaa keeni. Weliba kuwa xataa midda aniga ina adeertay inay tiraado weligaad kaa hari mayso, weligaad kaa hari mayso, waa ku ogaa. Weligay qofaan soo qabta kamaba harinba. Ayada hadda waa ka haray. Hadday soo gashana anugu aqaanaa saan u babiyo. May fahamtay? Anigu cidna inta kuwii aniga aad la ilahaa waa isku cid aad inta ka soo jeestayna oo barqacad aan ka soo jeesto 5 sano aan karbaashayana, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaanan adinkeeda dhaafaynin. Aabihin dhagaa ka wasay mooryaan yahay wada gaajaysanoo fuustada daloosha loo buuxinayo. Dadka wax ka siiya xataa aan aqooninin. Dadka waxaan xataa waa laydin eegayaa. Dad baa walaalin caawa markii dagaal loogu dhaqaaqana waxay leeyihin caawa dirtii koonfureed, walaaladee naga celi, walaaladee naga celi, markii laydinku soo jabo. Because anigu xabadda waa isnaqaanaa, dadkayguna waa yaqaanaan. Waxna iskama celin kartaan. Afka iyo waxaad cuntaanna waa soo doonataan. Hungurigaa idin wada weyn. Caawa kuwa ayaga staffka u ah, kuwa ayaga staffka u ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa cidashee. Kumigaan anigu cuni lahaana waxay ka jecel yihiin banaanka iyo ciidda inay ku shubaan. Xuseen, meesha aad ka dagaalami jirto anu waa fahamsana. Naagta usha inta idii qaadata ummadda ida tustana waa aniga haddaa soo kala baxbaxaysa. Farmaajo waa nin wanaagsan, walaalade waa nin wanaagsan. Dinish haye, waqtigii miyaa la gaaray aad xaafadaha kala biirinaysiin? Hay, wax yar Boqor Buur Madooba maandhowda hadla saakii madooba ayoo dhuxusha madoob waa kaaya. Waxaa la waryaa adigu wasiirkaan qaado beero weeday aawe. Ma Koonfur Galbeeda beerahooda looga ogolyahay mase beeru yaqaanaa? War naga tagaa le. Or beeraha ka ilaali, doofaarka ka ilaali Galmudug. Kan Galmudug joogaa wasiirka doofaarka beeraha ka ilaaliya ee reer abtigay beeraha weliba waa diidaan reer abtigay. Aniga beerteennaa nooga leexay kuley, doofaarkaa noo joogay, doofaarkaa damac kaa soo gala. Haye, marka xaguu wasiirka yahay? Marka wax walba waxaa hadla Boqor Buur Madooba hadlaana u sameynaysa. Caawa taladaa marka ku fadhidaan aaway wasiirka? Wasiiraad soo noqotay, wasiirka koowaad, wasiirka labaadaad soo noqotay, maxay ay tani wasiire intaasaad soo noqotay, kuwa gaashaandhigaad soo noqotay, cidaadaasaa diyaarada loogu duqaynay. Xasan Qooqaaye, Xasan Dhoofaye saasuu diyaarad ugu garaacay, waa daawanaysa. Maxaa ugu dambeeyaa layidhi kan la sii sido wandhay baa 100 wiil bartaa looga tagay. Looma ooyaan bay noqdeen, qashin xawaaye ay noqdeen. Haye, markaa saartaan marka intay meesha noo farfadhidaan habaruna ay tirada artaydayda baan ka shaqayn jiray, artaydayda baan ka shaqayn jiray. Ey, waad safcadaysaan oo waad asagana uu yidhahdaa dalka meel fog, meel fog, meel fog, meel fog, meel fog, dalka dee meel fog. Aabbihiin iyo mooryaantaatiin bucuna kalaab kalaabtood isku timid. Intaa maxaa laqaa? Maxaa laqaa? Maxaa laqaa? War kuwaa reer abtigay markaan u qaybiyo, idinkana waa idiin qaybinaya. Bahasha cadaalad baan ka dhigaya anigu, cadaalad baan anigu bahasha ka dhigaya. Haddaan reer abtigay ku miisa kuwooda, adinkana waa idinku miisaya. Dhag waa halays arko. Meeshan maxaan anigu u fadhiyaa? Maxaan u fadhiyaa? Dadka Soomaaliyeed ee qabiilka lagu aanfeeyey ee aanfada qabiilkaa uu dilay baa waxaan rabaa inaan tuso qolo walba keeda aan tuso, fartana aan ugu fiiqa boogta meeshay ka jirto. Shala muxuu hadduu Danish uu caqli iyo dadnimo leeyahay, shalay ina Farmaajo waa ku daba socdo la wanaajinaye uu dadka taleefanada. Wallaahi oo bilaahi waxaan aqaanaa, wallaahi waxaan aqaanaa Niman uu xataa telefoonka fiishka uu ka siiba saan Farmaajo loola heli loola hadlinin. Anuu Xamar markaan joogana waan idin ogaa macnahaad ku socotaan oo dhan, macnihiin oo dhan, hoteelkii la baabiyaad isugu tegi jirtaan, wixiin oo dhan waa ogaa, waa la socday. Inaad qawda maqashii aatiin oo aydnaan isnabcanay waa la socday. Odagaana la yidhaahdo, odagaan 70 jirka oo toobad sheega ah, 80 jirka toobad sheega ah na in la yidhaahdo, adeer, annaga waa kaa soo horjeesanaynaa, saysa dadkaanu noo fahmin, adiguna xagga ka soo jeesa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa aan ogaa. Hay, aniga meel aanan soo taaban, meel aanan soo taaban, sirdoonaan ahaa, meel aanan soo taaban lama arko. Saaka marka waxaa la isku mashquulinaya badi, badi, Abiy Axmed, badi, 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 badi waa la qaata, badi qashinuu berina u soo wadaa. Yaa keenay? Yaa keenay gabadha caawa la gubay? Malageedii baa sababay. Yaa keenay in la gubay? Yaa keenay? Soo mooryaanta adinka ama in maxaan cunaa halkaa u wada dhimanayay? Ceega inta laydinku dhego waa laydin arkay meeshaa ka duleeshaan iyo meesha aad ka jilicsantihiin iyo systemkiina suu yahay. Ilaahay idankiisna waa laydin soo xirxiraya, samadiidowna waa laydinku qaadaya, samadiidowna waa laydinku qaadaya. Markaasuu saaka waa yaaba saa un baanu ee wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninaan kasoo horjeesta wandhay inaanan raacin waa ka tegayahay. Saa un baanu ee Farmaajo walaalkay buu ahaa, nin fiican buu ahaa oo fariida. Farmaajo walaalkay buu ahaa, dowladnimadiisa waa ku nasteexa qaba. Walaalkay, walaalkay waxaan cuno isii jira, kuwaana ma jirto. Already waa laysi soo qaybiyey laba saddex. Puntlandna maroodiga gaajaysanaa tegaya, maroodiga gaajaysan oo gaajadu hayso. Abtiyaashiis ma shalay dhasheen? Maalintii xabadda lagu waday madaxu waa muxuu dhihi waaya hala joojiyey? Waa aamusnaa. Dadku xataa haddaadan codkaaga iyo hadalkaaga aadan ku biirin karin, xataa waa la aamusaa. Reer abtiga iyo reer aabbay oo isdagaalaya shibaan ulay waa u aamusaya haddaan kala celi waayo, haddii kalena kala joogaan leh. Inta iiga bannaan waa intaas. Kanaana dhaqaale siinin, kanaana dhaqaale siinin, war kala joogaan dhiila. Aabihin wase maxaa isku kiindiray? Haye, muqadas weeye, muqadas weeye ula taagnaa shala Puntland. Markuu tagana muxuu keenay? Maroodi gaajaysan de. Calanka halkaa buluuga hala geeya, halkaa calanka buluuga, halkaasna af bay kuleeyihin, halkaana af bay kuleeyihin. Aabihin dhigaa ka wasa mooryaan, mooryaanu dhashay. Waryaa baasaan banooniga baaska aad tuuraysaan oo dhanaan anaga wada naqaana, waana idinla tuurtuuriyaynaynaa. Naagta halkaas soo fadhiisata ee maroodiga iyo odaga 70 jirka toobadseega ah iyo Xuseen Carab Ciise inta labada lugood saa isku saarta, saa isku saarta, wuxuu yidhahdaa, "Ah, dalka meel fog baanu ka keen siyaasiga." Waa qosl. Waxaa ira markuu qoslaayay cawra waa asagee, miyuusan xishoonin? War dalkan xaggee ka keentay yaa yidhaah? Anu waa dhiila horta, waa weydiin lahaa wallahi. Dalkan ma gumaysiyaan ku jirnaad naga soo saartay? Ayadoo nala gumaysanaya miyaad naga soo saarteen? Etoobiyaan yaa keenay? Xuseen Carab Ciise iyo markay wadanka ayaga ay marna xagga fariisanayn, marna xagga fariisanayn, ayagaa waday. Jabuuti maxaa iiga yimid oon marka aan ka dhaxlay? Odaga Jabuuti jooga maxaan ka dhaxlay? Saaka badaygii inuu yidhahdo, waryaa kaala, hadba meel usii ordo, dadkana xagga u jeey, warda dadka xagga u jeey, badii baa la qaadanayaa dhe, halkaana halkaan u jeey. Imaaraadkii Xasan shalay watay baa Etoobiyaanka raacay, waana loo yeeranaya. Odaga Jabuuti jooga farta saa ugu yeeray, siraa la iska hayo tiro badanaa meeshaan. Waran jinni alla idinku taag, haykal dowladeedna ma haysaana, ka fadhiista. Xaaraan yahay, xaaraantu dhashay wada, dowladna ma ihin. Xuseen, ballan Ilaahay weeye, ballan Ilaahay baan ka baryayaa inuu nabad iyo nolol Ilaahay soo celiyo. Naagta habeen walba inta dabagaab idiin gashataan ku iri guryihiina ku daadata haddaan noqon waay beenala iigu yar. Xamar, Xamar joogida ay rabtaa joogid. Waxaad leednan busho dambaa guduudan iyo futo dambaa guduudan iyo adan aartaadabaanu ka nimid, aartaadabaanu ka nimid iyo odaga xunta halkaa inta jooga Jabuuti jooga leh, booqdeeq weeye, booqdeeq weeye, yaa sabardeeq weeye ku jira. Wallaahi oo bilaahan war dambe laga qorin, cid ka qortaana aysan jiraynin. Aabihin iyo dirta iyo lokaal isku keenkeenkaa tiimba wasi uraagaya uraagadu dhashay. Wareedhaay, cabaar baan idiin khudbadeeyey. Reer abtigayow, say biyaana ha ka guurinina, iska celiya wixii idinka hor yimaado. Wiilkaa shiiqaalkaana soo daayay. Siyaasiyiinta beentaa intay ku maran yihiin raba in lala dilo, iska daaya shiiqaalo, ayadaa teeda haysataa. Waxaan sheegayaa lambar 4, Habargidirta caqliga leh.
Ee maskaxda leh, reer abtigay ah, wiilkan shiiqaalkaa xidhana layska soo daayo. Gabdhahoodii baa la gubay oo guryahoodii baa la fiiqday oo kax iyo naf ayagaa taagan caawa, oo diinta islaamku ayna faraysaa inaan hil iyo ayagaan u muujinay ummadda islaameed. Wiilkan islaameed oo xidhana soo daayay. Shiiqaalay, adukuna tashada, ilaa afka Etoobiya degantiina tashada. Maxaa idin dawaqiyey? Maxaa idinku luray dadan idin rabinin? Wiilkaasna waa la dhoofiyey, laakiin waddanka loo dhoofiye naagta keentaa insha Allah waa aniga. Meesha la geeyey, baabuurka lagu qaaday, ninka iskale airportka meesha la geeyey, qofka geeya, amarka ninkuu ka yimid waa Saabir Shuuriye iyo Cadaala. May fahamteen? Shiiqaalay, maydkiina duugta, cod dheerna waxaad ku tirahdaan: annagu caqli wa sharcan saaka Hawiye ma nihin, Hiraab waxa la yidhaahdana maba nihin dhaha. Cadaaladda aan u hilino, Soomaaliya. Ilaahay inta ka baqno, qabri baa la isgeynayaa, yar baa la isaga tegayaa, qof walba camalkiisa uu soo shaqaystay buu Ilaahay la hortegayaa. Soomaaliya, cadaaladda aan ku dhimanno oo cadaaladda aan ku dhimanno. Oo Xasan dowlad ma ah, wallaahi buusan Xasan madaxweyne ahayn, oo bilaahi inuusan madaxweyne ahayn. Xasan waa mooryaan tuug ah oo dhulka dadka raba haykal dowladeed inuu ku dhaco. Dhammaantiin iyo dhammaanteen oo isku duubana hadda waa idin salaamay. Anigana ii soo duceeya, adinkuna meel walba aad joogtaan khayr iyo barako. Barnaamijka hadda meel fogaarsiiya, like-ta iyo iyo una iyo adana ku dara. Yaa waa noo waqti kale. Salaamullaahi calaykum.